Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 61aad ee aasaaska ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxay ka dhacday xarunta taliska ciidamada cirka ee Afisyooni, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ay soo agaasimeen taliska ciidamada cirka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka difaaca, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadinba u diray ciidamada cirka Soomaaliyeed.
Inaan idinku hambaliyeeyo anoo ku hadlaya magaca taliyaha, magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in aad iga guddoontaan hambalyo ku saabsan munaasabaddan oo sanad guurada 61 guurada ah.
Salaan kadib, waxaan rabaa halkaan inaan u gudbiyo ama u soo jeediyo salaan aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meeluu joogaba, walaalahood maanta sameeyey xafladdan ku salaysan aasaaskii ciidanka cirka. Iga guddooma salaan ay idin soo gudbinahayaan dhammaan ciidanka dhulka Soomaaliyeed meeluu joogaba. Iga guddooma haddaad tihiin ciidankii cirka salaantaas iyo hambalyadaas aan walaalihiin idinkaga sido. Waxaan idinkugu hambalyaynahayaa sanad guuradii 61aad inaad u dabaaldegaysaan maanta. Waxaan odhan karaa ciidanka cirku haddii la tiriyo meeqaamkiisa uu ku fadhiyo ciidamada ugu fadhiyo iyo mas-uuliyadda uu ummadda Soomaaliyeed u hayo inaan halkan laga sheegi karin.
Taliyaha ciidanka cirka sareeyo guuto Maxamuud Sheekh Cali Deble Baylod ayaa hambalyo la wadaagay dhammaan ciidamada cirka, isagoona sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu mar walba la garab taagan yahay ka shaqeynta dib u dhiska ciidamada cirka.
Haddaan taariikhda dib ugu laabto, waan idin waxyar idin dul maro. Sanadkii 1950-kii, markii dowladdii British ay ku wareejisay Soomaaliya Talyaaniga, isla bishii Agosto 1950-kii, dowladdii Talyaaniga ee markaas jirtay waxay aasaastay cutub ciidanka cirka ah oo la dhihi jiray Reparto Somalo dell'Aeronautica Militare, cutubka ciidanka cirka Soomaaliyeed, magac saasay u bixisay. Isla sanadkii 1953-dii waxaa la aasaasay dugsi ciidanka cirka leeyahay oo Sayidka la dhihi jiray. Dugsigaa waxaa lagu baran jiray saadaasha hawada, meteorology. Waxaa kaloo lagu baran jiray RT-ga ama raadiyaha dhiidhaada la iskugu diro ayaa lagu baran jiray. 1956-dii kooxdii u horreysay ka qalin jebisay ama wax ku baratay, ayagoo siyaabo kala duwan u socda, qaarna ciidanka ka socda, qaarna aan ciidanka ka soconin, ayaa waxaa Itaaliya tababar u aaday niman dhallinyaro ah oo lix ka koobnaa, inkastoy siyaabo kala duwan ku tageen. Nimankaa waxay soo laabteen 1956-dii, qaar baa 57-dii. Ninkii u horreeyaa soo laabtay, taliyihii u horreeyey, Allah u naxariisto, ciidanka cirka, Axmed Dhame Axmed Sheekh Macow. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo, waan Ilaahay u weydiiyo inuu jannadii ka waraabiyo halyeeyadii u geeriyooday difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed, oo ay ugu horreeyeen taliyayaashii ciidanka cirka, inta nool maana intii dhimatay. Waxaanan ubax dhigi doonnaa aan ku xasuusanayno taariikhda halyeeyadaas maanta. Waxaana leeyahay carruurtoodii iyo waxay ka tageen Ayaguna sabir iyo iimaan Allah ka siiya, annagana waa xasuusanaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda dabaaldega aasaaska ciidamada cirka ka hadlay ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu hambalyo u dirayo ciidamada cirka, isagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay tayeenta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada cirka.
Shalay ciidankeena siduu ahaa, khaas ahaan ciidamada cirka, waa laga hadlay. Taliyaha ciidamada cirka ka hadlay oo taariikh dheer ka sheegay. Taliyaha taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka ka sheekeeyey shalay inaan lahayn ciidamo cir oo xoog badan, imkaaniyaadkii loogu talagalay, ha ahaato ciidan, ha ahaato qalab, diyaarado, wixii aan haysanay waa lasoo sheegay. Maanta waxaan marahaynaa ciidamadeena oo dib u soo dhismahayo oo dib u dhisatii bilaawatay oo dib u qalabayntii bilaawatay, dib u habayntii bilaawatay. Anigoo ogsoon taariikhdii shalay soo marnay, haddana maanta waxaan ku jirnaa ciidankeena inaan dhisano, ay ugu horeeyaan ciidamada cirka. Adduunyada hadda aan joognana ciidamada cirka waxay ku jiraan kaalinta koowaad markii la fiiriyo difaaca qaranka, difaaca dalka, difaaca shacabkiisa. Waa mahadsantihiin. Anigoo ogsoon shalay waxaan soo marnay, maanta shaqo fara badanaana nooga baahan yahay. Aniga xukuumad ahaan, ciidankan in miisaaniyadiisa la helo, ciidankan in tababar uu helo, ciidankan inuu helo imkaaniyaadkii u baahnaa, anigoo la kaashinayna dowladaha walaalaha nahay, annagaa nanaga rabaa dowlad ahaan inaan ka shaqayno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorsho ballaaran oo ku aadan dib u dhiska ciidamada, taasoo hormuud ay ka tahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.